الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Waxay cabaara 9kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii saaka laga tukaday magaalada Hargeysa salaad roobdoona oo dhowaan madaxweynaha Somaliland iclaamiyey in guud ahaanba laga tukan doono Somaliland. Boqolaal iyo boqolaal ka mida shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka ahaa kuwa soo qaadaya jidadka waaweyn ee ka kala dhex goosha xaafadaha, iyagoona kusoo biyashubanayay goobaha barxadaha iyo masaajidada loo asteeyey in lagu ogo salaada roobdoonta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland ee maanta shacbi weynaha la oogayay salaada roobdoonta. Goobtani waa mid ka mida goobihii ay maanta iskugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee lagu oogayay salaada roobdoonta.
Iyo roob yaraantu waa waxay gacmaheennu galabsadeene, Ilaahay inagama gardarra. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi fii kitaabihi alkariim: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Alla waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaalaa: wax alla waxa musiibo iyo dhibaato idinku dhacdaa waa waxaad idinku kasbateen, weliba inta badan Ilaahay waa idinka cafinayaa. Maa nasala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitawbah. Dembi waxa weeyaan cuquubadu kuma soo degto dembi iyo macsiyo dadku ay galeen mooyaane, lagumana qaado cuquubada soo degta towbad dhab ah oo lala yimaado mooyaane. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxa fasaadkii iyo dhibaatadii ay ka soo ifbaxday bad iyo berriba, waana sababta macaasida ay dadku sameeyeen.
Markii sheekha salaada tukanayay uu soo gunaanaday khudbadiisa ku aadan tukashada salaada roobdoonta ayaa waxaa intaa kadib bulshadii goobtaasi iskugu soo baxday kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Inaan Ilaahay barino, maadaama raxmaddii aan sugaynay gugu ay dibudhac ku weyne ku yimiday, oo saad la socotaan maanta gugii aan ku jirno bil iyo jarjar, kulaylka ina haya iyo roob la-aanta ina haysana adoo dareensantihiin. Maanta Hargeysa bal meel kalaa kugu dambaysa ninkan waraysiga dadka xitaa wada haynin. Hargeysada aynu joogno maanta, caasimadda Somaliland, kulaylka iyo dhibtayna haysa aad wada dareensantihiin. Waxaa lainooga baahan yahay, saa walaalkeen sheekhu inoo sheegay, inaan iscafino, inaan caloosheenna wanaajino, inaan xasadka iyo xumaanta iyo ninba ninka kale maarata jiidanayo walaalkii maarata wax wanaagsan ogolaan leeyahay inaan iska dhaafno. Dadku markay isku wada uurfayoobaadaan iyo Ilaahay isagana iyagana u naxariistaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku arsaaqaa ummadda niyaddooda. Hadday ummadda niyaddooda wada wanaagsanaato, Ilaahay arsaaqadana wuu inoo kor. Haddaad adiga maalintii $30 soo ku cunto, xaaskaagii aad maarata $10 inta ku tuurtaan ama wax yar ku tuursatay, adoo idinku filaya biilku cunaa tidhahdaan, waa cadaalad darre kama tahay. Adiguna aad $30 fakaadaysi iyo waxaan loo baahnayn oo maarata balwada ah aad ku isticmaasho, cadaalad darre kama tahay. Waxaa looga baahan yahay dhammaanteen inaynu cadaaladda ku shaqayno. Ummadda cadaaladda iyo maarata isjacaylka iyo wadajirka iyuu Ilahay nagu taageerayaa. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo baryadeenna oo cir madar khayr qaba oon dur lahayn oon dhibaato lahayn oo caam oo dalka Ilaahay na siiyo. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.